Waxaa jiraan dabeecado ninka uu gabadha ku nici karo, uu ku nici karo maaha, uu ku nacaayo, gabadhana ay ninka ku nacayso. So dabeecadahaas way badan yihiin, but common, si common ahaan shan shan aan ugu soo qaadanaynaa. Waxaa ku hormaraynaa dabeecadaha ninka uu gabadha ku nacayo hadduu ku arko. Midda koowaad waxaa weeyaan isbarbardhiga. Like ninka ma jeclo in nin kale lala barbardhigo. So gabar haddaa tahay, ka ilaali ninkaaga saaxiibka, walaalka, aabaha, like si guud dadka adi kugu hareereysan ee ragga ah inaa la barbardhigtid nin kale, because wuxuu dareemaa hadhowdi nimankaas inay ka fiican yihiin oo dhankiisa naaqusuu ka dareemaa. Midda koowaad taas waa. Talabaad waxaa weeyaan cinaadka ama madax adeega. Okay, ani ahaan horta waan taageersanahay, laakiin nimanka ma jeclo madax adeega mid xadka ka baxsanaa jiraan. Like ninka wax kasta in haye la dhaho ama haa la dhaho asaga laftirkiisa ma jeclo, laakiin waxyaalaha ka badbadiska ah oo madax adeega zaa'idka ah waxaa laga yaabaa xiriirkaaga ama guurkaaga inuu burburo. Midda saddexaad waxaa weeyaan muranka. Nimanka ma jeclo gabdhaha muranka badan. So farqi u dhexeeyaa jiro dooda iyo muranka. So qofka inaa wax ka doodiin oo miiska wada hadalka fariisatiin, it's fine, way fiican tahay, laakiin inaa too much qofkan aa oola murantid adi ahaan xitaa maku fiicno, gabadh ahaan, like ka dumar ahaan xitaa kuuma fiicno. Midda afaraad waxaa weeyaan qofkan qiimihiisa inaa hoos u dhigtid. Like libinta nimanka in loo qiray jecel yihiin. Tusaale ahaan, ninka wuu baxayaa, wuu soo shaqeynayaa, wuu imaanayaa, wuxuu kuu sameynayaa, maybe gift uu siinayaa, maybe shaqaduu kula qabanayaa, like whatever uu qofkaas uu sameeyo, waxaa like isku day inaa ooga mahad celisid, inaa dhahdid oo wax fiicanaa samaysay, wax weynaa samaysay, bla bla. Markastoo like iyaga waxay u tahay dhiirigelin iyo taxfiisay u tahay, laakiin qofkan haddaa sha'nigiisa aa hoos geysid, uu ku nacaa. Ninka wuxuu mudan yahay waxa uu sameynayo ama waxa uu qabta in at least dee qofkan aad dareensiisid waxan inaa u og tahay, taasaa wax loo dhiga lahaynbo. So taasna mida afaraad waaye. Mida shanaad waxaa waaye nimanka ma jeclo gabdhaha oo sadxiga ah. Sadxi maxaa la dhahaa? Qofka like deeply aan u fikiraynin oo wax kasto surfaceka kore ay yaalaan, yacni gabar aan karti lahayn oo kale ama gabar aan ad adkayn oo kale. Tan dumarkana waa kasoo sheekeyn doonaa insha Allah. Isoo bilowgareeya, waa mahadsantihiin.